Ninkani wuu hurdaa, Cirro way iska hurdaa, laakiin way arkayaan qolada Habar Jeclo iyadaa ugu horreyso ka hor imaan doonta markay kululaato. Habar Jeclo waa dad, ma garanaysaa, meelna ma qabsadaan, marba dhinac bay u dilaamaan, waana reer isdabayaaco, waa reer aad u yar moogta, waa reer aad u yar moogta.
Niyo meesha ninka horta bixin baa loo saaray Ila qof xil qaban kara maaha.
Habar Jeclo waa reer aad u yar, way ismaqlaan, waa yaraanta keenaysa. Dhulbahante waa reer annagaaba ka badan. Habar Jecladaa afartaa oo isa saaran annagaa ka badan. Ka war, wallahi billahi taala, way ismaqlaan.
Axmed horta kee badan, Cabdikariino? Habar Jecliya Naalay Axmed kee badan?
Way 30 yaa ugu dhaafay Naale Axmed 10 goor ka badan. Nimankaa dhowr iyo toban lafood wey Naale Axmede. Bismillaahi raxmaan. War marka ilmaade haya reerkan waa
Horta Naalay Axmedka badankiisu waa reer Laascaanood oo dee waa kuwan Ari Cadeeye iyo Xudun iyo Laascaanood iyo degan. Anigu waxaan la yaabay Naalay Axmedka halkaa haddana degan maxay tahay, Sanaagta lagu sheegay ilaa Ceerigaabada. Marka Habar Jecliyaa ka badanaya.
Calinaalayaa degan, Calinaalayaa niman la yidhahda halkaas intooda badan degan. War horta marka aan idiin sheego, meesha dhibta ka jirtaa waa 4K. 4K baynu rabnaa inaynu nimankii ay ka soo baxsadeen dib ugu celino, maxbuusiintaas lumay oo niman kale u galay, halkaasay bahashu ka kharibanta, ma garateen? Marka iyagu bal waa yahay faa'iidaday ku galaan, faa'iidaday ninkan cusub ku galaan waynu arkaynaa, ma garateen? Idinku bahashu meel wanaagsan bay tahay.
Caadiyan meelada ogeyn Habar Jecli iyo Habar Yoonis inay col yihiinoo sidoodaba xitaa aanay isla fadhiisan markay militariga yihiin.
Iyagaa ka hor imaanaya inaadeen, iyagaaba reerkaasi ugu horreeyo, iyagaan u diraynaa.
Caadi bay col yihiin. Eeg, Habar Jecle, Habar Yoonis.
Adaa Habar Jeclaa inooga waran.
Naskaamsodan waxaan doonaan haya, iska dhaafo, ka baxo. Dhegeyso. Habar Jeclo Habar Yoonis bay la col, Habar Yoonis bay iska eegtaa, Habar Yoonis ma Habara walba iska eegtaa. Halka weeyaan.
Maya, Habar Jeclo waa inuu gacantooda xaggaas waa in horta waa inay dareemaan Boqor Buur Madowgii Ceel Afweyn nooga cararay, waa inuu Jigjiga ugu cararaa, meesha la yidhaahdo Gabil dib ugu noqdaa uu halkaa tago.
Khiyaaneeyey, Muuse wuu khiyaaneeyey.
Madaxda qofka ka jabiyey waa isaga.
Maya,
Ha.
Horta waa laakiin isaga ugu weyn.
Waa inuu dib u noqdaa ninkaas.
Ba Maanta laakiin maanta warka ugu cusub aan maqlayo waxay ahaayeen Nuux Taani waa la bedelay, waxaa laga dhigay taliya baa lagu bedelay.
Ma bedeli Waa dee waaba meesha filimaanta aanu rabno oo la karkarinayo waxa weeye nin madaxweyne
Taagay, wuu diiday.
War mid doonaa la yidhaahdo Habar Yoonis ka dhigaya walaal Habar Yoonis.
Bal horta isuga, isuga, horta waxbaan idiin sheegaya, isuga. Anigu militariga aad baan uga aqaanaa. Waxay ninkan la leeyahay Taani
Waayo.
Ilmaadeeraya, isuga, isuga, bal muurka ii gala qurxay. Ilmaadeeraya, intaasun baan leeyahay. War horta Taani taliye military buu ahaa, waa nin long time meesha yaqaanay, istaraatiijiga ciidanka yaqaanay, ilaa iyo dagaalkii gobolka Sool ka dhacay wax ka hayay. Nin dhan adigu weli maaragtay nin dhan oo kiis hayay oo kiiska ba hadda dembi hadduu dhaco oo qof kiiska loo dhiibo oo uu 10 sano baadhayay, maalintii uu natiijada ku dhawaaqi lahaa haddii laga wareejiyo.
Kaamarada kaamaradii baa ku haysay.
Inaadan waa caadi, gacantan ku hayaa, banaankan usoo baxay, dhegeyso.
Dhulbahanta wax ma idiin sheegaa? Ninka idinku aftaansan
Dee inaadan dee haaya, isuga. War yaa Ilaahay yaqaan, war bal intaasaan dhammaynayaa, isuga.
Cabdikariin award baan ku siinaya, sug. Siyaasiga Dhulbahanta waa adiga, ha kugu daba fayleen.
War inaadan haye waaye, isuga, haddaba waa yahay. War Dhulbahanta oo igu daba fayla waa maqlaysa. Horta aan idiin sheego, Taani nin wuxuu ahaa militariga aad wax uga yaqaana. Aniga aan idiin sheego, si dhabaan u sheegaya waay dheh, ninkani ilaa iyo folyobaagadeeda ciidamada ilaa iyo ku dhow dhowr iyo toban sano hayay. Waa nin xitaa gobolka xoogu kala yaqaan, nin macnaha waxa weeye militarigii la qoray oo dhan garanayo. Wiil yaroo Yusra Hartiyo maanta aan warba u hayno, Ciro la yidhaahdo, hadduu intuu iska yimaado yidhahdo niyo waad iska tagtay meesha, annaga waa aad baan u soo dhaweynay.
Hagaaji dee kamarada, waxbaa ka khaldan, hagaaji, iska hagaaji kamarada.
Haa, maya, waay, gacantaan bu ku hayay. War horta annaga waxa weeye ninkaasi nin militariga wax ka yaqaanay buu ahaa, nin long time yaqaanay buu ahaa, nin dhan oo kiisas badan gacanta ku hayay buu ahaa. Ninkii hadda haddii qof dembi dhaco oo kiiska qof loo xil saaro, tusaale yar baan idin siinayaa, oo kiiska maalinta natiijada lagu dhawaaqi lahaa ninkii la bedelo, qofka cusub oo meesha yimaada xaggee wax ka bilaabaya? Wixii kiiska uu ka bilowbo ma bahaye. Tusaale intaasaa tusaale idinku filan, Intaasaa waxay idinku filan tahay in ninkaasi dembigaa dhacay uu dib u baadho, caddaymo dib u helo, bahalkan u helo.
Long time bay ku qaadanaysaa.
Marka Yusro meeshan albaaban badan baa lagu furayaa. Hadduu halkaa isku taabtano, annagoona soo gaadhin baaba laga yaaba inay daaqado kale ku qarxaan. Marka sheeko fil waa bahal baanu saa loo dhigay, jalfis badan baa taala, way ku qarxayaan gig.
Waa kaa maanta madaxtooyadii ka shakeeyey oo yidhi Habar Awal baa sixir ku aastay. Mislaamahoodii baa u sheegay baan is idhi, waan yaabaybe. War meeshu waxbaa ka socda. War laan dheerayaal, aad baan idiin salaamayaa. Baasha siyaasad badan baan
Isagu waaye maxay tahay, Cabdikariinow, intaanan kasii bixin fuduudka hore.
Cabdikariin.
Macquulba maaha taani inuu bedelo. Hadduu mataani taabto waa ku jabayaa, waa ku jabayaa siyaasadiisa wallahi.
Bedelay, caadi buu bedelay.
Cabdikariin.
Ma bedeli kara. Hadduu bedelo, wallahi anaa kuu sheegaye, way siyaasadooda dhan dhulkay gelisay.
Taliya Fuduud baa lagu bedelay.
Meesha waa isla qarxaysaa.
Ninka samaroonka lagu bedelay. Marka weli muu diiday, laakiin waa lala baryayay.
Waa nin Habar Jeclaa lagu bedelay, maha sabaroon.
Oo niyow doolaal baa lahaa, waa lagu bedelayaa maalmihii hore.
Alla gabadhaas anigu ciidanka waan aqaanaa, military baan ahaan jiray.
War meeshuu raba
Afgaduud waa nin samaroon ah oo reer Boorama.
War maya dhegeysi, war maya, hadduu ninkaa ka dhigto ninkan gacanta muxuu uga dhiganayaa mataqa? Horta bal i dhegeysta, horta i dhegeysta, waryaadhaheen, horta i dhegeysta. Militariga annagu wax badan baanu ka annagu dagaalkii Gooja Cadde markaanu galnay, taliyihii dhammaa ee ciidamada SSC berigaa haystay suurtagalna may ahayn inuu bedelo waqti degdega. Waana siyaasadda dee Daaroodka u taalay mid Dhulbahantaa u taalay. Macquulna may ahayn in la bedelo ninkaasi. Sababta keliya oo loo bedelay waxay ahayd isagaa yiri, ma garanaysaa, cududaar sheegtay, xanuuno iyo waxaasaa, ma garanaysa, dhakhtar iyo waxaasuu rabay, shaqada in laga fududeeyuu rabay, saasaa keentay. Totally lama taaban lahayn, lama bedeli lahaa. Nin dhan oo khibradda intaa leeg soo qaatay in qof intuu iska yimaado shacaba yidhaahdo waa la iska bedelo, logic ma logic. 9 months buu ninkaas halkaa joog. Haddana hortay dhegaysta dee.
iska qabyaalad Soomaali baa
Haa, qoladan marka nimankan Habar Awal ee meesha jooga ee boqortooyada ahaa ee nimankaa dee caqliga dhan oo meesha ay ku kaamilameen 34-ta sano ahayd, canshuurta iyagun baa bixin jirayba, canshuur cid kaleba lagama qaadan jiray. Waa kuwa nimankii Garxajis waxay leeyihiin canshuurta hala bixi. Dee idinku maa bixisaan? Habar Awaliyada isa siin jirtay canshuurteeda, suuqyada ila iyagaa lahaayo, cidba waxba may weydiin jireen oo meeshana way wadi jireen. Maxay tahay cabaadkan intan le? War meeshan waxa weeye waa la isfahmi doonaa. Idinku 6 bilood kabacdi waa annaga idinle sanad iyo 6 bilood bal hala sugo. May maqlaysaan? Marka waxan qoladanna waxa wada waa Habar Maxbuus. Iyagaa waxay leeyihiin nin la yidhaahdo Doolaad oo annaga ha loo magacaabo. Waxan iyagaa 58 oday bay meeshii keensadeen. Boqor Buur lagu leeyahay ninkii Ciraba wareerisayba oo le annagaa meesha ku saarnay, wuuna meesha ugu horreysa ku fashilmayo. Waxay noqonaysaa dee maamul Garxajis bay noqonaysaa bay la tahay meeshu, saasay u egtahay. Haddaan anigu qaabkaasaan u arkaa iyo Habar Maxbuus waxay leeyihiin. Marka ninkan Muuse wuxuu kaga roonaa cidna lama uu tashan jirin, taladiisa unbuu ku socon jiray ninkaas. Waana ninka siyaasadii siyaasiga saasuu ku dhaqmaa sharciyan, waayo qof walba wuu isaga kaa imaanayaayo, taladii baa kaa hallaabaysa hadhow. Dad qof walba wixii aragtidiisa aqaadat, adigu sidii qaabka aad wax u baratay waa inaa meesha u maamusha.
Mucaarad baa tahay, maad iska kaalidii Hargeysa gaadhay staatay.
Hadda marka mucaarad maaha ee dhegeysta, dhegeysta. Waar bal mucaaradkiina maaha ee bal dhegeysta. Marka niyow innaga bahasha bannaankaas waynu ka joognaa, siyaasad badan baanu naqaanaa, siyaasaddii wax badan baa nooga bilowmay. Ciro wuu fashilmayaa, systemkiisa wuuba fashilmay totally. Haddeer uu fashilmay, hadduu fashilmay, military ahaana wuu usoo fashilmi doonaa. Sidii tuurna kabaha markay kala baxaana dee aakhira loo diray.
Cira dee qaab beelaysan buu meesha ku koray, marka waa qasab dee, marka horeba qaab beelaysan oo reeraysan buu meesha ku koray.
Hadalkaaga waa fahmay imika saasaan wada fahmay, maogtay? Aniga nin waxay dhalay, maogtay, nin military ay dhalay, waxaan waxyaaba badan waan ogay, maogtay? Markaa iska kaale waan ku fahansanay halkaas hadalladii ka
Maya, idinma faham. Maya, ilma.
Waarniyo, waxaan leeyahay horaan u nidhi maxay tahay dowlad tuurle talinaysana imkana tugdhukuranimo talinayso.